Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa tababar u soo xiray cutubyo ka tirsan ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya, kuwaas oo tababar ciidan ku qaatay kuliyadda tababarka ciidamada qaranka ee Turkisom. Wasiirka uu khudbad ka jeediyey munaasabadda ayaa bogaadiyey dadaalada joogtada ah ee ay wadaan taliska ciidanka xoogga dalka, kuwaas oo diiradda saarayo kobcinta awoodda, xirfadda iyo tayada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wasiir Fiqi ayaa ciidamada qalin jebiyey faray inay si dhab ah u gutaan waajibaadkooda ilaalinta midnimada, wadajirka iyo madax bannaanida qaran ee dalka, si looga difaaco cadowga gudaha iyo kan dibadda ee ka soo horjeedo horumarka iyo nabadda Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka ayaa faray in ciidamada in ay kaalin muuqato ay ka qaataan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, islamarkaana ay si hagar la'aan ah u gutaan waajibaadkooda ee u dhaarteen si loo sugo amniga shacabka Soomaaliyeed iyo xasiloonida guud ahaan dalka. Intii ay munaasabadda ay socotay, ciidamada waxa ay soo bandhigeen xirfado kala duwan oo ay barteen muddadii tababarka, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen adeegsiga hubka noocyadooda kala duwan, xeeladaha dagaalka iyo farsamooyinka difaac nafsiga, taas oo muujinayso heerka diyaargarowga iyo tayada tababarka ay qaateen. Munaasabadan waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha taliska tababarka, taliyayaasha ciidamada cirka iyo badda, saraakiil iyo marti sharaf kala duwan.
Waa munaafiqiinta, waa kuwa nagu dhex jira ee cadowga u jaasuusaya, ee cadowga u shaqaynaya, kuwaasna ugu diyaar garooba. Waa saddex cadowa. Aayaddaas waxaan ugu bilaabanaynaa dad muslinaana diinteenna markaan ku dhegno ayaan dalkeennana jeclaanaynaa, nafteennuna qiimo yeelanaysaa, hadafkaan u diriraynana ay noo caddaanaysaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idiin hambalyeeyo marka koowaad ururka halkaan ka qalinjabinaya. Hambalyo diiran iyo farxad iyo rayrayn iyo sharaf ayay noo taha inaan aragno wiilal dhallinyaraha iyo gabdho dhowr bilood ka hor magaalooyinkoodii joogay ee fursad ay siiyeen taliska ciidanka xoogga dalku uu fursad siiyey ah inay ku soo biiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo inta ka yimid guryahoodii doortay iyagu halkan lagu tababaray, maalmo adag qaatay, carbis adag qaatay, maantay soo bandhigay qalinjabintoodii. Waan idiin hambalyeynaynaa. Waddadaan idinku miina bilaabin, waa laydinkaga horreeyey. Wiilashii iyo gabdhihii idinkaga horreeyey bilihii lasoo dhaafay guulo waaweyn bay soo hooyeen. Waan u hambalyaynaynaa wiilashii iyo gabdhaha ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed dhammaantood guud ahaan ee furimaha hore ku jira ee guulaha waaweyn keenay ee waddada dhulkan u dhexeeya Marka iyo Xamar nadiifiyey, welina ku jira. Zabiid iyo Caanoole, Awdheegle, Beriire, buundooyinkaas waaweyn cadowga ku jabiyey ood aragteen oo qabtay maalmo ka hor, 3 casho ka hor, inta Kismaayo ka yimaaday aaryadooda oo dhulka soo mara inay Jilib ugu tagaan nimankii argagixisada ahaa oo ku laayaan, qaybna ka qabtaan oo la laabtaan ayagoo nabad qabanaya tagaan. Intii ka shaydana Ilaahay ha u naxariistaan leenahay dhammaantood. Halkan Wargaadhi aada maqasheen maalin dhowatay inay soo weerareen cadow oo darsi loo dhigay. Ka hor Ceeldheer aada ogeydeen wixii lagu dhigay. Wiilashaas iyo gabdhahaas aad ku biiraysaan guusha ku fadhiya maanta. Waxaad u tihiin tiir iyo kaalmo iyo taageero cusub, dhiig cusub oo ku soo biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaad halkan ku marteen wacad iyo dhaar horteen. Wacad iyo dhaarkaas in laga dhabeeyaan rajaynaynaa. Dalka Soomaaliya waxaa isku soo bahaystay cadowyo kala duwan oo kuwii hadda aan sheegaynaa oo saddexda ahaa, kuwii gudaha oo argagixisada ahaa, kuwo kale oo munaafiqiina iyo cadow dibadda ka yimid ood og tihiin oo shalay u dambaysay Hargeysa ka degay.
Kuwa dhulkeenna nagu haysta, kuwa dhul kale soo qabsaday, soo xasuuqay dadkii, xoog intay ku qabsadeen 70,000 ka soo jeestay oo 19,000 oo ka mid ay carruur tahay Falastiin, Gaza, kuwii xaggaa soo xasuuqay baa innaga noo yimid haddeertaan oo kuwa naga mida oo munaafiqiintaan sheegaynaa. Kuwaas ayaa hadda nala soo darsay. Waxaa noo gacmo qabanaya kuwaas oo noo gacmo qabtay cadowgan khawaarijta. Waxaan rabnaa ciidankan awooddiisu waa cir iyo dhul iyo bad baynu soo xidho cadowgan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waa la hadlayaa dhammaantiis meelu joogaba iyo dufcada hadda qalinjabinaysa. Cadowgan haddaanan ka takhallusin, munaafiqiinta nagu jiraahi maalin kasta cadow dibadda ahay noogu yeeranayaan, maalin kasta mid bay gobol noo soo dejinayaan. Waxaa marka waajibkiinu yahay hadda inaan cadowgan khawaarijta argagixisada inaan ka takhallusno si aan u gudanno waajibkeenna qaranka naga sugaya, madax bannaanida, wadajirka, midnimada dalkan. Waxaa ilaaliya waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waay waajibkaas diyaar ma loo yahay? Ma ka dhabaynaynaa dhaarteenna? Dalka cadow gudaha iyo mid dibadda ahba ma u diyaarsannaha inaan ka celinno? Ilaahay ou markhaati ka how mar labaad ayaan dhawaytana kuwaan halkaan ku yidhi, Ilaah markhaati ka how. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waa guulaysanaynaa, cadowguna waa tabar daraya, dalkeenna horumarkiisa ayaana la diidan yahay, dadkeennu nabad inay ku noolaadaan baa la diidan yahay. Hadba mid baa naloo soo horkacayaa. Qaraxyadii iyo halkan lagu sugi jiray ciidanku furimaha horey ugu tageen. Runtii dadkii way nasteen weli, laakiin dad baa afduub u afduuban kooxaha khawaarijta. Kuwaasaan rabnaa ciidankeennu meel kastuu joogaba niyad iyo moral inay ku shaqeeyaan. Wiil yaroo bamba camal isqarxinaya oo aan wax dana lahayn, naftiisa u naxayn, qofuu u naxayo jirin, waalidkiis ka soo cararay, caasi dalkiisa ku ah, hooyadiis ku ah, aabbihiis ku ah, diintiisa ku ah, wiilkaas yarkaa waa ka guulaysan karnaa ee diyaar ma naha inaan ka guulaysan? Waxaan idinkula dardaarmayaa, ciidan waa wax adag, wax fudud maaha, laakiin ninka raggaa ha doorta, ninka raggaa iyo gabadha ragga ah iyaduna shankaroonta ah ayaa doorta ciidan. Haddaad doorateen dalkiinnii maanta shahaadooyin baa laydinku wareejiyey, shahaadooyin baa laydin siiyey, laakiin waxa laydin siinayo waa ammaanadii dalka Soomaaliya, amnigiisii, difaaciisa iyo dagaalkiisa ayaa qoorta laydin sura. Ilaahay ha idinku asturo. Waxaan u hambalyeynayaa qoysaska ay maaragtay wiilashan qalinjabinaya maantay la farxaya. Waan u hambalyeynayaa. Wiilashiinii diyaar bay u noqdeen, kuwa injineeraha, kuwa beeraha aaday, kuwa dhakhaatiira, laakiin kuwaasoo dhan waxay rabaan kuwa difaaca. Hooyada kuwa difaacday rabtaa, ilmaheeda kuwa difaacay rabtaa. Wiilasha halkan taagan waxay qayb ka yihiin difaacay dalkay qayb ka yihiin. Guulaystaa idin leeyahay. Walaalaheen Turkiga oo runtii iskuul noo dhisay dugsiga kuna soo saaray dufcaddii 20aad, hadda sida muuqata ururkii 20aad soo saaray, way ku mahadsan yihiin. Wax la heri kara maahan ciidankaada in lagula dhiso. Dowlado kale oo nasaacidana way jiraan, way mahadsan yihiin ayaguna, laakiin dugsigani rag buu soo saaray, kumaandoos buu soo saaray, kumaandoostii dhaaranaysa uu soo saaray, kuwa cadowga xanuujiyuu soo saaray. Waxaan rabnaa mahadcelin ballaaran baan u jeedinaynaa safiirka Iyo generaalkiiyo dowladda Turkiga inta wakiilka ka halkan joogta waxay soo saarayaan rag keliya maahane ciidane, dhulka hoostiisa khayraadkii nagu jirana waa noo soo saarayaan oo mar dhow insha Allah labada madaxweyne isla daafureen badda khayraadka ku jira in laga faa'iidaystay ka shaqaynayaan. Waxay ka shaqaynayaan waxbarashadii, caafimaadkii, horumarkii kale dalka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, mar kastana waan xasuusanaynaa. Way nooga sokeeyaan dadka kale, dowladaha kale way nooga sokeeyaan. Inkastoo aanan inkirayn dowlad kastoo kaleoo na caawisay, haddana waxaa muuqata in ay si gaara isaga xil saareen dhinacyadii horumarka iyo difaaca dalka iyo maalgashiga dalkaba. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin macallimiintii idin tababartay ee Soomaalida lahayd ee Turkida lahayd, iyagana waa u mahad celinaynaa. Waxay noo soo saareen jiil adag, wiilal adag bay noo soo saareen. Dugsiguna insha Allah way sii socon doonaa sida taliyuhu sheegay.